Xog badan raadin, taariikhda maarag soo akhrisan. Inta badanna dadka reer Puntland taariikhdooda waa ka cararaan, maaqaan iskuuladana laguma dhigo, dhalinyarada laguma wacyigeliyo, wacyigelintuna dalka aad bay ugu yartahay runtii. Marka dadkaasaa horta hadda TikTok ugu badan anu haddaa isha geliya dad aan wax badan ogeyn. Marka waxay hii raacayaan qolo kale oo barnaamij wadata oo barnaamijyadooda weliba ay kala duwan yihiin, oo qolona kuwa buurta, qoladii alaabta aragtee qaaday oo ka baayac mushtari jiray oo baabuurtii wax lagu gurayay lahaa oo alaabta soo dejin jiray, oo qolyahaas waxayba u haystaan waa sidoo hadda Atoon sheegay in dowladdu iyaga ay tareed ku tahay. Waa dadkii kow bilaabay macdan baa la guranaya. Qof dhan oo halkaa intuu soo fariistay isla soo kala taagay macdan baa la guranaya, iyo mid kaloo isla soo taagay haddana meesha waxbaba ma joogaan oo ankirayay nimanka hadda maalin walba surka laga soo qabanayo, godadka laga soo jiidaya, kii ankirayay baa weli dhalinyarada hogaaminaya. Marka waa mucjiso inay dhalinyaradu ahaan waayaan dad waaqici ah oo ay iska dabagalaan dad noocaasa, oo ay iska dabagalaan dad iyagu dan leh oo shaqo haya oo shaqadoodii laga kala baabi'iyo, laga kala tuuray, iyo kuwo kaleeto oo bagarafoon Xasan Sheekh u ah. Marka waxaa la rabaa iyagu waxbay iska garabsanayaan oo hal waxbaa ka dhexeeya keliya. Waxaa ka dhexeeya ciidamada inay cambaareeyaan iyo inay dadka reer Puntland inay meel wada fariistaan is u diidaan. Inaa u fiirsateen iyan kale ma aqaan. Dhalinyarada reer Puntland oo TikTok joogta hadday xataa maalin ama laba isku dhacaan oo dee qolol iska soo furtaan ama maaragtay xoogaa isku xadgudbaan, beriba way heshiin karaan. Waa dad ehela, waa dad qaraaba ah, waa dad maaragtay aan meel wax u wada wada, waa dad hal qadiyad ka dhexeyso, waa dad dhul iyo maaragtay deegaan ka dhexeeyo. Dee maalin waaba gacan baaba laysa saaraa, laga heshiiyaa. Laakiin bal idinku maaragteen dhalinyaro ama dad maaragtay mar uun qadaf kala gaaray oo raba inay xataa bal meel uun isugu yimaadaan oo la dhex taagan yahay oo laleeyahay maxaa suu qoladana qoladii berigeena caayaysa maaha. Hadda caawa waxa soo arkay qol baa wiil soo furay, wuxuu yidhi bal dadka reer Puntland ha isku soo dhawaadaan. Hadba qof baa taagan oo wuxuu leeyahay beri hore sow kuwii kuwaan waagi aanu iscaayayni ma, oo haddaa iscaayaysan midna caydu dhammaanay.
Ilaa waa joogtay anaa hadalka leeyahay waryaa.
Beri hore soo dhagays haydho haddii la ishayay hoos waxa kusoo qoray haddii la isqabto miyaa marra la heshin. Show dadkani waa dadba dhibaatada shacabka reer Puntland raadinaya, in la ishaysto, inaan meel loo wada salaada loo wada xiran bay rabaan, inaan ciidanka maaragta la buunbuunin ama dagaalka laga sheekayn ama meel looga soo wada jeensan bay rabaan. Marka horta qof walba marba wax soo fahmaa, waxaa mada hadda dadku inay wax soo wada fahmayaan. War anigu hadalka hadda ku rafamaya dadku way hadleen, laakiin waxbaa inii sheegayaan. Meeshaan waxaa ku jira, waxbaa ku jira, waxaa loo heshiin lahayo dadka reer Puntland ay qol usoo wada fariisan lahayihiin oo qolalku u kala furan yihiin. Weesh waxbaa ku jira, waxaa ku jira reer Puntland oo fahma oo u fiirsada. Dhinaca ciidamadu iyadu waa sida la sheegay, lama taabtaan weeye. Ciidamadaasuna dee qof dherardhacsanaya oo busti hoosta kaga jira oo sariir habeenkii ku seexda maaha inuu ciidamada maantay dhagaxa barkanaya ka hadlo. Walaahi aadaan uga xumahay, waana uga cudurdaaraya. Waxaa dhici karta kuwa aan xataa hadli karin oo sariiraha saaran oo soo dhaawacmay inay dhagaha iska gashtaan oo isdhahaan TikToka isku mashquuliyo, warka raadiyo, xog ka raadi. Muxuuba xog ka raadiya? Dhiikar buu ka qaadaya, wallaahi dhiikar bay ka qaadayaan markii waxyaabaha arkaan. Marka qof canjeelo soo cunay ama roodhi intuu isa soo marsaday shaah cadaysa hor yaallo, inuu intuu telefoonkiisa soo qaato yacni ciidamada uu ku talax tago, iyagii baa diyaar la ah yes inay gaajoodaan oo gaajo ku shaqeeyaan bay rabaan. Kuwaas soo hadlayo lahaa mushahar la'aan baan rabnaa inaan ku shaqeyno, oo siyaasiyiin u jawaabayay oo lahaa mushahar xataa ka qaadan mayno, dalkayaga iyo dadkayaga waa difaacayna. Markaasaa idinkuna waxaa leedihiin tolow yaa hadlay, qof maalin meel ma istaagay. Hadda wiilku wuxuu inoo soo qaatay niman maalin banaanka usoo booday cusbitaalka Booso. Nimankaas waa loo tego, dowladdu isla markiiba orod bay ugu tagtay. Sababtay ugu tagtana waxay ahayd ciidamada soo dagaalamay bay ahayd, laakiin niman siyaasiyiina lacag u qaybiyey, waana la ogaa. Ma aragteen idinku maalin walba laleeyahay meel baa la xirtay, inta sawir dhiq meel laga soo siiyo oo sawir beena laynoo soo dhigo? Boosaasaa maalin waxaa la dhihi jiray wadadii baa xiran dekeda. Markaasaanu wacnaa, waxaan dhanaa wareedh maxaa xiran? Waxba ma xirna, warkaa ma hayno. Qof wariye abaa wuxuu sawir ka qaaday gaari ciidan oo meel taagan. Sawirkiibaa maalin walba dhinaca kale lagaaga soo sawiraya. Markaasaa in yar inta laga jaro waxaa laleeyahay wadda hebel baa xiran. Ayaanta hadda waaba ka raysanaba, wadda hebel baa xiran. Marka waxaan beenta oo barabagandada Puntland duulaan weyn baa lagu soo qaaday, afarta beenijaho looga soo qaaday. Laakiin in dadkii iyaguna reer Puntland ah ay wixii ka dhigaan wax kale oo ay kala garan waayaan cadowgooda iyo qofkooda maaragtay aan cadowga ahayn, ceeb bay ku tahay. Marka dadkeenu waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, waana indha kumiire. Waxaa loo baahan yahay marka in waaqici la noqdo.
Annaga haddaan aragno ciidanka iyagii dayacan, dowladda waajibka ciidanka qaban weyday, diyaar baa u nahay inaan maaragtay ciidanka garabkooda istaagno, dowladda aan la hadallo. Weliba dowlad maaragtay dadaashay oo intii badan ay dadaalayso, haddana wax waa ka xumaan karaan. Waa human being, waa dowlad Afrika ku taalla, waa dowlad aan wax soo saar lahayn, waxba ma soo galaan, cashuur yar bay dadka qaadaa, cunaqabatayn meel walba ay ka saaran tahay. Soo waxaan rabnaa marka inaan haddana saasay tahay, dagaalku waa daba dheeraaday oo maaragtay kharashkiisuna wuu badanayaa, waqtiguna dee wuu adag yahay oo xaalad adag baaba lagu jira. Adduunkii oo dhan baa sicir barar iyo meel walba waxaa ka taagan dhibaataa laga dareemaya. Dagaaladii adduunka ka socday baa waxaa loo joojiyey lacag lagu kaxeeyo, lacag lagu wadaa la waayey, kharash baa la waayey dagaaladii lagu sameeyey. Waxaa la gaaray marka go'aan in la istaajo. Marka inagoo haddana maxay ahayd saa u daciifsan oo saa u liidana, waxbay inaga khaldami karaan. Laakiin dee waxaa la yidhi sagaaradii ceelka ku kaaday iyadaa naceed warisay. Maxaynu haddeer inagu haddaynu ciidamadeena maanta dhehno waxbaa ka khaldanaya, way dayacan yihiin, yaynu u sheegaynaa oo qayla dhaansanaynaa? Soo cadowga inagu farximayo. Haddana saasay tahay, dowladdu aad bay u dadaalaysaa. Marka walaalayaalow, yaan layna mashquulin, horey aan u soconno. Qofka xunna meel ha looga soo wada jeestaan qabaa. Anigu dadkan dadka ku dhex jira oo xataa in salaamu calaykum la isdhaho reer Puntland isdhahaan ka xun oo saa u dhex taagan. Gabar baa hadda gabdho mucaarada oo xalay intaa yar baa inigu daray, gabdho mucaarada oo xalay qol soo furtay oo Faa'ise iska jaa'ifaynaya bay waxay go'aan ku gaareen. Qolaa u timi, waxaa la yidhi Faa'ise yaan Cumar Maxamuud loo caayin, mar walba Cumar Maxamuud baa loo caaya. Walaalayaalow, si dadkeennu inaa isu caayin baa la yidhi oo dadkeennu isu nibcaysan. Faa'ise waxay nagu tiri jareer baanahay, makanaanahay, makanaheeda ha loo caayo. Aayado qur'aana la soo jadiidiyey. Waxaa la yidhi qofku wuxuu kuu sheegtaa loo aadaaye, meel aan kaleeto hayaan la geyn. Gabar Sool bariyaa ka dhex kacday oo qolkii soo gashay, gabdhihii arrintii isku raacay oo ku qanacsan inaan dadku iscaayin, dadku ismaagin, qofkii Faa'ise maagaya gaar ha u maago. Gabar Sool bariyaa qolkii soo qabsatay. Haa, anaa aqaan, anigaa garanaya, waa Cumar Maxamuud, waa reer hebel, waa kan. Sidii bay gabdhihii isu bedeleen haddana. Haa, waa run, waa reer Aadan, haa, Cumar Maxamuud ba haddana laga soo xirta. Marka dadkan la jahaynayo oo jaahwareersan, anugu waxaan isiri waaba dad ah bilaa waaqici ah oo aan caadi ahayn oo xataa adduunkaba la socon oo telefoonadan ay wataan wax walba way ku jiraan, may ka daawadaan oo ka dhageystaan. Ma dad qolol ku xirxiran ba xataa caqligooda aanu shaqaynaynba? See gabar aad og tahay jambalka inaga dhexeeya iyo balaayada ay inagu soo riixayaan iyo waxyaabaha beenta ay dalkiina iyo dadkiina ku dhex wadaan oo iyagu rabaan inay maaragtay dhulka madaxa inay geliyaan, see uga yeeli kartaa adigoo go'aan gaaray inaan dadku iscaayin, inaan dhibaato la samayn, inay kuu timaado tirahdo may, waa inaan dhibaatada wadiin, waa inaa iscaydaan bay ku tirid? Marka dadku waaqici maaha. Anu dadka reer Puntland meesha ku xirxirnaan jireen laga soo guray baan garan la'ahay, wallaahi bilaah. Marka waa mahadsantihiin, raali noqda, hadalka waa inagu badiyey. Muhiimadda waxaan ka leeyahay dadka reer Puntland waa layni kala fogeynayaa, idinku ficil intaa qaadataan, bal xataa ficil qaato, isku soo dhowaada. Dee wuxuu wax badan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qadiyadda ka midooba oo dhulkiina difaacda. Weerar baa laynagu yahay, cid wanaageena rabtana ma jirto.
Waa mahadsantahay Subkano, aad baa u mahadsantahay.
Dadka saa ciidamada u caynaya qabiil yeelanaya oo qabiil lagu daafacaya, aniga intaasaan la yaabane, waa sugayaa si qofka.
Haa, amaan, haa, maanow qaado maan iyo abba munana way seexan lahay isku xigsoo soo kokooba abshir iyo joog adigu.
Haye. Haa, anigu waaba soo waaba soo
Subkanay aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Maali waa ku salaamaya.
Anugu majeerteenka qaarkiis dadka la dhihi mayee, anugu sanadkaanaan barta 2025-kaa barta. Barasho wanaagsan baan leeyahay, barasho wanaagsan rag iyo dumarka reer Puntland sheeganay. Weliba majeerteen wey reer Puntland kala maaya. Reer Puntland qowmiyadyo badan baa degan, waa dowladda Puntland, laakiin qabiil ahaan markaan ka hadlo majeerteenoo barasho wanaagsan baan leeyahay dadka qaarkii ku soconaadeen.
Waa ina salaamaya dhammaan inta hoos joogtay, inta kor joogtay, madasha oo dhan waa salaamaya. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, inta kor joogtay, inta hoos joogtay. Niyow horta tafaraaruq badan baa jira, laakiin hadda dadka reer Puntland waxaa moodaa inay soo ururayaan, tafaraaruqa ay ka baxayaan, waayo waaqicigii baa la ogaaday, dhabtii baa la ogaaday, cadowga Puntland baa la arkay. Awowayaasheen Puntland iyo dhulka uduga ee Puntland la dhaho horta way u soo dhiig baxeen, way u soo dhinteen, ismana qoqobsan jirin. Mowqifkooduna hal mid uu ahaa, wuxuu ahaa mowqifkoodu inay dadka ka soo jeeda Puntland ay nabadgelyo ku seexdaan, ay adduunka wax la qaybsadaan. Mandaqadan ku suganaayo Ilaahay nagu beeray.
Ilaa 2023-kii waxaan arkayaa dadka reer Puntland iyadoo meel kale loo jahaynayo, ayagoo ayaga daraama layskugu dhiibayo, ayagoo ma garanaysaa ayagii cadow loo dhexdooda laga samaynayo, ayagoo dhibaato lagu kala abuurayo oo reer reer layskugu dhufanayo. Meesha dhibaatadaasuna meel kale noogama imaane, waa garanaynaa meeshay nooga timid. Oo awalba markii ay halkaa ay fadhiyeen nimankii Somaliland la baxay, ilmaadareyaalow, dhibaatadan maana qabin. Dad isku duuban, cadowgooda yaqaana, nacabkooda yaqaana, kuwa u wanaagsan yaqaana baanu ahayn. Laakiin annagu waxaan soo dhoweysanay oo aanu ma garanaysaa aanu annagu aanu ku degdegnay baa annaga nala xumaaday. Runta markaan sheegno, dadka reer Puntland waxaan leeyahay ciidamadu waa laba taabtaan. Ciidamada Puntland siyaasad ma geli karaa. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, maxaan ku dhahay, baarlamaanka waa la dhaliili karaa oo halkaa wax waa looga sheegi karaa. Fulinta iyo dejinta iyo ma garanaysaa iyo madaxtooyada intaba waa la dhaliili karaa, waayo waa dadkaan dooranay oo sharciga u dhiibanay oo nahaga aan ku niri. Waa la dhaliili karaa, wax waa loo sheegi karaa. Laakiin ciidamadu way joogayaan. Xukuumaddan hadda joogta way tegaysaa, baarlamaankan hadda jooga waa la bedelayaa, wasiiradan hadda jooga waa la bedelayaa. Waxa inoo joogaya, inoo haraya oo ina difaacaya oo dhulkeenna ilaalinaya oo aynu ku seexanayno oo ammaankeenna sugaya oo inoo dhimanaya oo inoo dhiigbaxaya oo inoo xungulluhu inoo go'ayaa oo hadda sariiraha inoo saaran waxa weeye waa ciidamada. Ciidamada umaadarayaal marka waa laba taabtaan. Dadka waxa weeye reer Puntland, dad waxaan ku arkayaa hadda dadkan reerahan aan dariska nahay oo Somaliland wayna dhaamaan. Ciidamadooda wax kama sheegaan, ciidamadooda ma soo qaataan. Waxyaalaha lagu bahdilayo oo iyaga ma garanaysa dowladooda lagu bahdilayo iyo xukuumadooda way og yihiin. Niyow, dadka caqligii laynagu sheegi jiray anigu waaba waayeyba. Waayo waxa weeye wiil yar oo ama Daacisha ama koonfur ka soo jeeda.
Maano Soomaaliya koonfur baaba ka daran Somaliland. Waa aragta weliga iyagoo ciidan wax ka sheegay? Ma arkaysid. Ku soco walaale.
Haa, marka wiil yar oo 20 jira baa subaxdii markuu wejiga soo mayrto halkaas soo fadhiisanaya. Anugu hadda waxaan la yaabaa Dani, Siciid Deni waa madaxweynahayaga, isteedka yagu madaxweyne ka yahay. Waxaad arkaysaa 300 oo qol oo ama koonfur ha ahaato ama qoladaa noo dhow ha ahaato ama dadka nala sheegta haybta oo ama aan sistamka wada leenahay ama kuwa Jubbaland dega ama kuwa deegaanka Soomaalida dega. Waxaan la yaabay qof walba markuu soo tooso madaxweynaha yaga oo annaga isteedka yaga madaxweyne nooga ah oo aan Soomaaliya matelin oo aan Soomaaliya madaxweyne ka ahayn oo aan nagala dhaxayn waxba oo annagana quseeya buu qof walba markuu wejiga habeenkii subaxdii soo mayrto halkaa qol soo saaraa. Haa, Siciidani, haa. Inaadan marka waxaan garan waaye cadowga ee koonfur waanu naqaanay oo weligayo dee challenge baa naga dhexeeyey oo dagaalaa nala ku soo qaaday oo guul nala kama helin. Waanu iska difaacnay, shalayna waa iska difaacnay, haddana waa iska difaacaynaa. Ilmaadareyaal, waxaan la yaabay dadkii reer Puntland maxaa ka siya, waa la soo dhex marayaa. Maxaan ku dhahay, hadal yar baa loo dhiibayaa. Ciidamadoodii ayagu difaacayay oo u dhibanayay u dhiigbaxayay baa inta daraama loogu dhiibay qaadanayaan. Marka ilmaadareyaalow, qof saxan oo waddada saxdaa ku taagan oo Puntland difaacaya oo wixii suurad xumaynaya ka soo horjeeda baa inta halkan qol la soo qaataa waxaa la leeyahay qofkaas waa reer hebel, waa maxaan ku dhahayay, dadku kala fogeynaya. Hadda waxaan arkaya ayaamahan oo dhan dad baa gabadhaas waa ma garanaysaa waxay isku dirtaa beelaha oo ma garanaysaa isimay cayda.
Oo waxa weeye siyaasiyiin bay cayda. Horta siyaasiga waa la caayi karaa, isin meel lagu caayana oo dad reer Puntland ka mid ah maan arag, laakiin waa wax hadda la abuurayo oo jaa'ifaha oo dadka reer Puntland in la dhex dhiga la rabo.